Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii Dhuusamareeb oo daha furma iyo ajandayaal aan horey loo sii shaacin oo la ogaaday in looga hadlayo shirkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo khudbadiisa ugu horeysa ee shirka ka soconaya Dhuusamareeb ku sheegay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisa xilliga la daafurayo lana bilaabayo bixinta baasaboorarka dalka. Faahfaahino dheeraadana waxay kasoo baxayaan qaraxyo khasaare kala duwan geystay oo siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Magaalada Gaalkacyo oo xalay iyo saakaba martigelisay dagaalo iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaaladaasi ayaa daawan doontaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen in sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay deegaanadooda. In ka badan 40,000 oo ardayna waxay u fadhiisteen imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad oo markii ugu horreysay ee dowladdu qaadaysa xilli aaba 80 jir uu ka qayb galay imtixaankaasi. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland uga qabsoomi lahaa dalka Jabuuti oo baaqday iyo dowladda Soomaaliya oo 2 toddobaad kororsatay ayaad sidoo kale daawan doontaan. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan dibadbaxyaal caraysan oo la wareegay gacan ku haynta warbaahinta qaranka ee dalka Maali. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir, subscribe saar, like dheh, sharena la wadaag saaxiibada. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilowne magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka daafurmay shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sababay in madaxda maamul goboleedyadu ay shir isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waxay ka wada xaajoonayaan doorashooyinka dalka ee soo aadan iyo xaaladda kala guurka ah ee uu dalku geli doono, waxayna ka doodayaan in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay, arrintaasoo ay xukuumaddu ku adkeysanaysa in waqtigeeda ay ku dhacayso. Shirkan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa ay ku yeelanayaan Dhuusamareeb, waxaana uu imaanayaa xilli baarlamaanka Soomaaliya oo ah heer federaal ee haatan jira uu muddo xileedkiisu ku egyahay bisha Nofembar isla sanadkan. Bilo kadibna waxaa madaxweynaha u dhammaanaya waqti xileedkiisa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas waxay kicisay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa shakhsiyaadka u hanqaltaagaya xilalka ugu sarreeya dalka iyo kuwa haatan haya ee doonaya inay kusii nagadaan kuraastooda. Arrinta keliya ay kala gara la-yihiin amaba ay ku gaari karaanna waa in dalku uu doorasho ka dhacdo. Siyaasiyiintaasi ka sakow, sidoo kale waxaa jira in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay doonayaan in kaalin muuqata ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, shirkan oo looga hadlaya arrimahaas ayaa maanta ka daafurmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo maalmaha soo aadana la saadaalinayo inuu ka socon doono magaaladaasi, qodobo wax ku oolana gabangabadiisa laga soo saari doono. Isla shirkaas intaana ka bixin, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalintiisa ugu horeeya ee shirka khudbadda uu jeediyo ku sheegay mowqifkiisa ku aadan doorashada. Shirka ay yeelanayaan madaxda shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ka daafurmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Khudbadii ugu horreysay shirka waxaa qaatay madaxweynaha martida loo yahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo si guud u dulmaray ujeedooyinka shirka uu leeyahay. Qoorqoor waxuu khudbadiisa ku sheegay inay la isku yimid sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah waqtigeeda ku imaata. Madaxweynaha waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay kaalinta dhaqanka siyaasadda ilaalinta ee dalka, kaasi oo sanadihii ugu dambeeyey 4 sano walba ay ku dhacaysay doorashana lagu qabanaya, sidoo kalena gogasha ay dhigeen Dhuusamareeb ay tahay mid xambaarsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Axmed Cabdi Kaariye waxaa khudbadiisa ka mid ahayd in Galmudug ay diyaar u tahay sidii ay ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahayd, isaga oo tilmaamay in marnaba uusan dhinaciisa raalli ka ahayn muddo kororsi lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran, qaybaha ugu horreeyana saaxiibayaal waa ku guda jirnaaye. Markana in ka badan 40,000 oo ardaya ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiga dhexe oo qaadaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo aaba 80 jirana uu qayb ka noqday imtixaankaasi ardayda u fadhiisatay. Aaba Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ah 80 jir ayaa ka mid noqday ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka qaran, gaar ahaana fasalka sideedaad, isaga oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Aaba Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in heerkan uu soo gaaray, islamar ahaantana u fadhiisto imtixaanaadka ay qaadaysa dowladda. Sidoo kale waxa ugu baaqay dhammaanba dadka Soomaaliyeed in waxbarashada lagu dadaalo oo aan da'da lagu xirin. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan oo imtixaanaadka ka daafuray Gaalkacyo ayaa sidoo kale guud ahaan ardayda iyo aaba Cabdiraxmaanba u rajeeyay guul, isaga oo ku bogaadiyey dadaalkooda inay sii wadaan. Magaalooyinka looga fadhiistay imtixaanaadka waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar, halka ay ka maqan yihiin magaalooyin ay ka mid tahay Garowe oo keliya. Waa markii ugu horreysay oo dowladda qaado imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, iyadoo sanadkan u fadhiisteen arday ka badan 40,000 oo arday. Faahfaahino dheeraadana waxay kasoo baxayeen qaraxyo siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo shacaba kadib qarax ka dhacay gudaha magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxa oo ahaa nuuca bamka oo gacanta laga tuuro ayaa lagu soo warramay in lagu weeraray goob maqaaxe oo ku taala gudaha magaaladaasi. Dadka ay dhaawacyadu soo gaareen ayaa qaarkood waxay ku jiraan kuwo halis ah, waxaana la dhigay isbitaalka guud ee Kismaayo oo lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland, balse sida caadada ah waxaa goobta ka baxsaday raggii falkan ka dambeeyey. Xaaladda ayaa degan, balse ciidamada ammaanka ayaa baaritaano wada saacadihii ugu dambeeyey. Isla magaalada Muqdisho qarax kale ayaa ka dhacay. Qaraxan oo ahaa kuwa geeska wadada la dhigo islamarkaana Hormuud controlka laga hago ayaa ka dhacay aagga iskuul la filayay in lagu galo imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadaysa dowladda dhexe, maantana ay u fadhiisteen arday fara badan oo ka mid ah kuwa dugsiga fasalka sideedaad. Qaraxa ilaa iyo haatan lama soo warin khasaare ka dhasha, se ahaatee afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Dhama Sidiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu sheegay in qaraxa uu ahaa mid laga hago Hormuud kontaroolka waddada geeskeeda la dhigay, isla mar ahaantaana ka agdhacay iskuul ku yaala degmada Waaberi, balse ma uusan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi. Magaalada Gaalkacyo markaan aadnana, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weeraro dagaalo ah oo habeenkii xalay iyo saaka ka kala dhacay magaaladaasi. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal waa berigii hore iyo fiidnimadii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka oo ahaa mid ragaal celis ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ku sugan xaafadda Garsoor ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Sidoo kale dagaalka oo soo bilowda habeennimadii xalayta ayaa la sheegay inuu ka dhashay ka gadaal markii maleeshiyaadkii saaka weerarka qaaday dagaal looga saaray control ay uga sugnaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale burburiyey waxyaabo maanka dooriya oo ay ka ganacsanayeen maleeshiyaadkaasi. Ugu yaraan saddex qof oo ka mid ahaa, qaybna ay ka ahayd haweeney, ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen lix kale, siday xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Xaaladda ayaa weli ah mid murugsan, iyadoo laga baqdin qabo dagaalo kale oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya dadka maandooriyaasha ka ganacsada ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ciidamaduna ay wacad ku mareen inay ka hortegayaan dadka ku howlan falalkaasi ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Warkayaga qaybihiisa dhexe ayaa daawanaysan, saaxiibayaal. Markan haddiina eegnana, taliyaal ciidan ayaa lagu xirxiray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Weli waxaa daawanaysaan, saaxiibayaal, warka Rajo Qaran. Markan haddaynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga kama dambaysta ah ee la daafurayo lana bilaabayo bixinta baasaboorada dalka. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maalnimada berita oo ku beegan 12-ka Luulyo 2020 dib loo bilaabi doono bixinta baasaboorka oo markii hore loo hakiyey sabab la xiriira cudurka safanaka ah ee COVID-19. Qoraalka kasoo baxay hay-adda ayaa waxaa ugu horreyn lagu wargeliyey ummadda Soomaaliyeed in beri oo Axada dib loo bilaabayo bixinta baasaboorka, iyadoo la raacayo talooyinka caafimaad ee la soo jeediyey. Sidoo kale waxaa warkan lagu sheegay in xarun kasta ay qaabili doonto kala bar tiradii hore loo qaabili jiray oo ah 50%, taasi oo ka dhigan in la xakameynayo COVID-19 oo weli dalka calaamadihiisa laga soo sheegayo. Qaybaha Soomaalida kuwooda ugu dambeeya ayaan maraynaa ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la ogaaday in mar kale ay baaqdeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay in 2 toddobaad loogu kordhiyo kulankii ka dhici lahaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu madlanaa Axadda toddobaadkan ka furmi lahaana magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaa la ogaaday in ay dibdhac ku yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in la siiyo 2 toddobaad oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lala xiriiray oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga farsamo ee Somaliland ayaa maalinimada Axadda ah la sheegay in Hargeysa ay ka bixi lahaayeen, iyaga oo diyaar u ahaa in dowladda Jabuutina ay ugu dambeyn ku wargelisay in shirkaasi uu dib u dhacay. Waa markii labaad oo ay dib u dhacaan wadahadalada guddiyada farsamo ee Soomaaliya iyo Somaliland uga furmi lahaa Jabuuti, iyadoo la ogaanayo in dowladda Soomaaliya ay tahay mar weliba midda keenaysa in iyada dib loogu dhiga sababo la xiriira isfaham la-aan ka taagan guddiga dhexdiisa, waa sida ilaa xogogaalka ay sheegeen, iyo sidoo kale ismarin waa ka dhex taagan guddiyada oo weli aan isla meel dhigin qodobada ay la shirtegi lahaayeen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Soomaalida waxaa ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay inay howlgal ay ku dilaan sarkaal ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Mas-uulkan oo la sheegay inuu u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ayaa lagu magacaabi jiray Salaad Dheere, waxaana lagu dilay deegaanka Buulaxaw ee galbeedka ka xiga magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Warbixinada la hele waxay sheegeen in sarkaal kale la dhaawacay laguna furay qoray uu watay, nuuciisana yahay AK-47 laga qaatay. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war qoraal ah lagu sheegay In howlgalkaasina uu dhacay, waxayna sheegeen inuu ahaa mid ka mid ah howlgallada lagu suulinayo kooxaha, sida ay ku sheegeen hadalkooda. Dhinaca kale, tuulada Kartun ayaa xalay lagu toogtay xubin ka tirsan ururka Jameecada Reer Banaani oo isu tegay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Inkasta oo aan la helin qofkii dilka geysta, haddana shakhsiga la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Bayxalaal Xaaji, waa sida wararka lagu helayo. Soomaalida saaxiib, intaas haddaan kaga tilaabno, dibaddana waxaa ugu waaweyn dibadbaxyaal careysan ayaa la wareegay warbaahinta qaranka ee dalka Maali. Dibadbaxyaal ku sugan dalka Maali ayaa waxay sababeen in warbaahinta qaranka ay hawada ka baxdo xilli dibadbaxyo ballaaran ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Bamako. Booliiska ayaa waxay rideen rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan dibadbaxyaasha, kuwaas oo qaar ka mid ah isugu diyaariyeen inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Waxaa isu soo bixi waa isu soo bixi saddexaad oo dhaca muddo bil ah, kaas oo lagu dalbanaya in madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita uu xilka baneeyo, waxaana jiray qanaacad la-aan laga muujinayo madaxweynaha, iyadoo sidoo kale dibadbaxyadu ay gudaha u galeen warbaahinta qaranka ee dalkaasi. Maali ayaa la circiraysa dibadbaxyaal ay shacabku sameynayaan iyo weeraro ay ka fuliyaan ururka Boko Haram ee kasoo shirtaga dalka deriska ah ay Nigeria iyo ka Niger. Guud ahaan saaxiib, qodobkaasi dibadda waxaa u dambeeyey war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka iyaga, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtida commentiga hoose inoogu reeb. Kani kulan dambana, tani kulanti dambana nabaaddiino, kulanti dambana nabaaddiino.